Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wadooyinka Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo maanta u warramayay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa ka hadlay qaabka ay wasaaraddu uga howlgashay dhinaca dooxyada iyo wadooyinka oo dhibaatooyin ay ku soo gaadhaan wakhtiyada xilli roobaadka. Waa kan wasiir Cabdilaahi Abubakar arrimahaasi ka hadlaya.
Waa dhab oo waqti roobaad baynu ku jirnaa. Waxaa jira hay'adda wadooyinka iyo waxay inta badan gacanta ku haysaa kolba wixii taalkayaga inaanu ka shaqeyno wadooyinka dooxyada Awbarkhadle iyo Dacar Budhuq ilaa iyo Abdaal. Waxaanu qorsheynay hal cagaf oo sheewal ah oo kolba ciidda ka gurta. Sidoo kale imika shaqaa waxaa gacanta lagu hayaa dawga Sheekh oo sheekhu inta badan waqtiyada roobaadka waxaa kusoo dhaca dhagaxaan meesha drainage-yada xidhma. Markaa tiim ka tirsan ee hay'adda ayaa loo diray hawsha gacanta ku haya. Xaggan galbeedka inta badan waxaa dhib ka dhacdaa waddo waxaan u dhexeeya Gabiley iyo Arabsiyo. Taa hal waqti hal time baan u dirnay cagaf aanu ka kaxaysanay dowladda hoose shidaalka iyo tiimamkayga raacinay. Markaa si shaqo routine weeyaanoo maalin kasta roobdoo waxaa ka shaqeeya tiim u xil saaran hawsha si ay ugu gurmadaan kolba gaadiidka. Sidoo kale waxaanu fariin gaadhsiinay gaadiidleyda iyo darawaliinta oo ka taxadira waqtiyada roobaadka laga joojiyo Dacar Budhuq oo kale waa laga joojiyaa si aanay usoo gelin. Laakiin inta badan waxaad moodaa inaanay dadku u dhaga furnayn amarada la siinayo xagga nabadgelyada. Laakiin shaqo joogta baan ku haynaa inta waqti roobaadada. Kole waqti roobaadaduna dhaawac waxay u gaadhsiiyaan wadooyinka. Imika dhowr meelood way yeer dhaawac baa ka gaadhay. Tiim baana ku maqan soo asas garaynaya, assessment kusoo sameynaya dhaawaca soo gaadhay xagga wadada Ceergaabo kale iyo xaggan magaranaysaa galbeedka labadaba. Markaa shaqadu si fiican baa u socotaa, alxamdulilah. Wax khasaaro weyne ma jiraan, imika dhowr gaari ay qaaday mooyaane, laakiin khasaaro badan ma jiro. Siyaasadda wasaaradda iyo hay'adda waxaa ka mid ah mustaqbalka dhow in la sameeyo tiimam sida waqtiga Ingiriiskii degan meel kastaba. Hargeysa Berbera tiim baa loo assign garayn doonaa. Hargeysa Berbera Burco tiim ka shaqeeyo dayactira wadooyinka kolba xaaladooda darsa. Qabashadan ka qabana waxa weeye iminka ciidda taalo in laga hagaajiyo. Dhowaanna waxaan rajeynaynaa in mashruucii corridorka Berbera, Berbera corridor ay unu furmo. Marka mustaqbalka waxa weeye in bridge laga dhigo stan bridges, bridge-yadii taagnaa. Marka imika qorshe waxa weeye inaanu dayactir ku sameyno, laakiin imika bridge la dhisaya ma jirto. Laakiin qorshaha dhow sanadkan 2018 aanu rajeynayno inuu bilaabmo oo ah mashruucii Berbera corridor ayaa u qorsheysan laba bridge, toddoba bridge weeyaan, ay ka mid yihiin labada bridge in la dhisi doono insha Allah hadduu Allah ka dhigo mustaqbalka dhow.
Sidoo kale waxa uu wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku uu fariin u diray darawallada wakhtiyada dooxyadu ay socdaan sida xawliga ah ugu qaada. Waa kan mar kale wasiirka arrimahaasi ka hadlaya.
Gaadiidkaas waa dhab oo imika shilkii ugu dambeeyaba gaari qaad buu qaaday, daadku qaaday. Waxaanu qorshahaygu ahaa dee waa ciidanka waan ku amarnaa inaan ciidanku inay joojiyaan, laakiin waxaad moodaa jaadku inuu sharcigaba ka sarreeyo. Control ma istaago, askarina uma istaago. Markaadaas mashaakilka koowaad jira. Laakiin waxaanu dee faraynaa mulkiilayaasha iyo darawaliintaba, waxaa ugu sarreeya ee bini-aadan uu Ilaahay keeno waa naf, naftoodii bay waxay ku haligayaan jaad meelaad gaarsiinayso. Marka kolley waanu askarta waxaan ku amarnay inaanay waqtiga roobaadka inaan kantaroolada la dhaafin, kantaroolka oo Barkhad loo kale iyo kantaroolka Dacarburuq labadaba, midna xagga Hargeysa ka yimaada, midna xagga Berbera. Marka labadaaba waxaanu nidhahnay yaanay gaadiidka hala joojiyo.